Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa wadahadallo miro dhal ah ku yeeshay magaalada Cadaado maalintii Khamiista aheyd ee taariikhdu ku beegnay 27-kii bishan Juun ee 2019. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug ayaa ka wada hadlay qodobo muhiim ah oo la xiriira arrimaha dib u heshiisiinta doorashooyinka Galmudug iyo sidii loo dhammayn lahaa kala aragti duwanaanshaha dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka Galmudug ee muddada soo jiitamayay. Falanqeyn iyo wadatashi dheer kadib oo dhex maray dhinacyada ayaa waxa ay soo saareen qodobada tan hoos ku xusan. Madaxdu waxay si wada jir ah u bogaadiyeen soo dhoweyntii diiranayd ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya 26-kii Juun 2019 lagu sameeyey magaalada Cadaado. Madaxweyne Xaaf iyo ra'iisul wasaare Kheyre waxay isla garteen in la dedejiyo geedi socodka iyo hanaanka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka si loo helo Galmudug midaysan. In dowlad goboleedka Galmudug ay qaadato kaalinteeda kaga aadan arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka iyadoo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya si ay u noqoto caasimad loo dhan yahay oo leh maqaamkeeda. Waa in hay'adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay si buuxda uga howlgalaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. In dowladda federaalka Soomaaliya ay soo celiso kabistii miisaaniyadeed ee Galmudug si loo dardargeliyo arrimaha amniga iyo adeegyada kala duwan ee loo hayo bulshada Galmudug. Ugu dambeyntii, 4-ta bishan Julay ee nagu soo aadan ayaa waxaa lagu wadaa in deegaanada Galmudug oo uu maalmahanba ka taagnaa khilaaf u dhexeeya hogaamiyaha maamulkaas iyo dowladda federaalka ay ka dhacdo doorasho ay dhinacyadu u dhan yihiin kadib markii laga heshiiyey waxyaabihii laysku hayay. Hase yeeshee, arrinta muranka uu ka taagan yahay ayaa weli waxa ay tahay in aysan dhinacyadu sheegin murtiyeedkoodana aysan ku xusin halka ay ka dhici doonto doorashadu magaalooyinka Cadaado iyo weliba Dhuusamareeb. Xukuumadda Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegtay in doorashadu ay ka dhacayso magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimadda rasmiga ee Galmudug, halka madaxweynaha hadda talada haya ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isagoo ku sugan Godin Laba uu sheegay in doorashadu ay ka dhacayso magaalada Cadaado oo ah xarunta baarlamaanka ee maamulka Galmudug.